أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo Suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii baa Ilaahay nooga soo warramay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo dhahay Nebi Nuux ayaanu dirnay, waxaana u dirnay qoonkiisii aan u dirnay. Qoonkaasna wuxuu dhex joogay oo dacwada uu yeeraayey 1000 sano oo 50 oo noqonaysa 950 sano noqonaysa. Intaasna waxba way ku qaada waayeenoo waa ay beeniyeen. Kabacdina Ilaahay cadaabkii duufaanka ahay ayuu Alla ku diray subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay ayagoo daalimiin howdheh Ilaahay. Nabi Nuux iyo intii raacday oo markaasi asxaabu safiina ahaydoo doontii markaasi raacday waanu korinay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka yeelnowdha Ilaahay safiinadaas cibra ayaan uga yeelnay dadka maaragtay ayaga ka dambeeya. Waxaan halkan haddana ka gelaynaa Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan. Asagana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Muxamedka ahow Ibraahiima, Ibraahiim xusow dheh Ilaahay, id waqti qaala ou dhahay liqowmihi qownkiisa oo u dhahay: ucbudullaaha, Ilaahay caabudo, alla waxida, wattaquuhu, alla ka cabsada ciqaabkiisa. Daalikum kaas oo waxa weeye alla inaad waxidaan ood Ilaahay ka baqdaan ayaa khayrun lakum idin khayr ahow dhahay, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya arrintaas. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahiima, Ibraahiim xusow dheh Ilaahay. Ambiyada Ilaahay waxa mar walba la isu xasuusinaya iyo ummadihii markaasi loo soo diray in markaasi ummaddan ummatul Muxamed ay ku cibro qaataan oo meeshaas waxa weeye cilmi uu noogaga siyaado, dadkaasi waddadii xumeed wixii qaadayna aanu ogaanno oo waxa weeye waddadaas aanu ka leexanno, wixii ambiyada Ilaahay raacayna inaannu maaragtay ogaanno oon waddadoodii qaadno. Intaas ayaa markaasi waxa weeye nalaka doonayaa. Isla markaas waxayna u tahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaamna tasliye ayay u tahay iyo ummaddiisaba waxa markaasi waxa weeye ummaddaas ka dhacay oo rusushaas Ilaahay iyo dadkii loo soo diray waxa kala qabsaday. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa Ibraahiimadan wadkur ficlahaa lagu qadarayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ka sheekay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, id waqti qaala ou dhahay liqowmihi qownkiisa oo u dhahay, Namruud iyo dadkiisi weeye, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Qisastan hadda ambiyada ayadoo markaasi intaan ka ballaaranaan meelo badan kusoo marnay. Waxaa loo soo celcelinayana waa sidaas weeye ee cilmiga ummatul Maxamed inuu ku bataa la doonayaa. Markii qoonkiisa uu yidhi Ucbudullaaha bimacnaa waxidullaaha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida oo shirkiga ka dheeraada weeye. Ilaahay waxuu idin faraaya fartooma oo lisaanka nebigiisa oo idinku faraayo. Wattaquuhu, alla ka baqa, oo waxa weeye waxa alla idinka reebaaya ka hara, ciqaabka Ilaahay ka baqa. Daalikum kiinaas la soo sheegay oo waxa weeye alla inaad waxidaan ood alla caabudaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdiin ayaa khayrun lakum idin khayra, sidaas ayaa la leeyahay. Ama khayrun lakum idin khayr badan markii la yidhaahdo ayaga caqiidadooda markii la fiirsho weeye. Ee hadda ayaga waxay ku sugan yihiin wax khayra kuma sugna. Ee sidaas idinka zacmigiinna oo hood sheeganaysaan ood isle aad leedihiin asnaamtaan aynu caabudayno ayaa khayr noogu sugan yahay, waxa weeye markaasi tana idinkaa khayr badan leeyahay. Waa markii saas la fiirsho. Ee hadda waxa weeye afcalu tafdiilkan laysa calaa baabihi waaye, maxaa yeela waxa ay caabudayeen wax khayraba kuma sugnayn. Marka waxaa la dhahayaa daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr how dhahay Ilaahay. Sidaas ayuu dhahay Nebiyullaahi Ibraahim. In kuntum haddaad ahaateense weeye taclamuuna kuwa garanaya, waa haddaad tihiin dadka khayrka garanaya. Waxa khayrka ah waxaa weeye Ilaahay la caabuday subxaanahu wa tacaala, waxa alla uu faray la fartoomo, waxa alla uu reebay in laga haro. Haddii waxa weeye haddii aad wax garanaysiinow dhah, dadku haddaysan waxba garanaynin wax markaasi waxa weeye ay fahmayaan ma jirto, wax loo sheegoy wax ku qaadaayana ma jirto. Waxaa la rabaa marka hore dadku inay waxa fahmaan. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waxa ay caabudayaan oo asnaamtaa wixii ay yihiinoo u sheegayaa. Innamaa kii ayuu dhahay tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa awsaanan sanamyaalo weeye. Wa takhluquuna waadna abuuranaysaan ifkan been ayaad abuuranaysaan. Nebiyullaahi Ibraahim waxau dhahay innamaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa, waxa aad caabudaysaan oo Ilaahay kayrkiisa awsaanan sanamyaalo weeye. Jamcu wasanin weeye, waxyaabihii la samay jira weeye oo markaasi ama dhagaxa laga samaynaya ama biraa laga samaynaya ama maaraa laga samaynaya, si waxa weeye markaasi macbuud looga dhigto. Waxaan hadda gaaladu meel walba ay istaajisay oy markaasi ay wax walba ka dhigtay oy caabudayaan weeye. Marka waxaad caabudaysaan waa asnaamow dhah. Haddana wa takhluquuna waad abuuranaysaan ifkan been ayaad abuuranaysaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku been abuuranaysaan. Inay waxaad beentuna waxay tahay anal awsaana shurakaa lilaah, asnaamtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax la wadaagsadaan oy markaasi waxa weeye Ilaahay cibaadada ay la mutaysteen, taas weeye. Markaasuu dhahay haddana ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa laa yamlikuuna milkin maayaan lakum idinka risqan risqi idiin milkin maayaan. Waxaad caabudaysaan oo asnaamta wax risqiya hoy idin sii karaan iyo waxay idin tari karaan ma jirto weeye, ma awoodaan weeye. Maxaa yeele caajisiin weeye, awoodna uma laha. Alla subxaanahu wa tacaala sifada uu iska leeyahana sidaas ma ahan. Waxau dhahay ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa laa yamlikuuna hanan maayaan lakum idinka risqan risqi idiin hanan maayaan. Macnaha waxau ka wadaa laa yaqdiruuna an yarsuquukum, waxa weye inay idin arsuqaan ma awoodaan. Fabtaquu dalba cindallaahi Ilaahay agtiisa arrisqa risqiga ka dalba. Fabtaquu dalba ayuu dhahay arrisqa risqiga cindallaahi Ilaahay agtiisa ka dalba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa risqiga haaya, asaga ka dalba weye, qayrkiisa ka dalbina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa u kafaalo qaada daabad kasta inuu arsuqaayo. Sababtoo Allah wuxuu dhahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Risqiga marka Ilaahay baa kafaalo qaaday, asagaana awoodule inuu wax arsuqo, asagaa raasiqa. Ilaahay risqiga ka dalba, waxaad caabudaysaanna waxay idin tarayaan ma jirta weeye. Fabtaquu dalba ayuu dhahay cindallaahi Ilaahay agtiisa arrisqa risqiga ka dalba, wacbuduuha alla caabuda, washkuruu lahu alla ku shukriya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cibaadada asaga ayaa iskale, asaga caabuda, Allana ku shukriya subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiyey. Washkuruu lahu, Alla ku shukriya ayuu dhah. Maxaa yeelay shukriga ayaa nicmadu ay ku siyaadaa. Waa tii Alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala oo aynu ku soo mari jirnay suuratu Ibraahiim, la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Waatuu dhahay Alle. Ilaahay dhaar waxuu ku maray, haddii aad igu shukrisaan ou dhahay addoomankaygiiow, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad igu kufrisaan ood nicmada Ilaahay aad ku shukri weysaanne, cadaab shadiida ayaad la kulmaysaan. Ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Oo adduunyada tan hadda aad ku nooshihiin, adduunyada tan waa baaba'aysaa, maxkamaddii Ilaahay ayaa la tegayaa, halkaas baa qof walba camalkeedii lagu jaasinayaa. Ilayhi ilallaahi, alla xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Wa in tukadibuu ayuu dhahay, haddii aad beenisaan. Hadda waxaa weeye wain tukadibuudan waxaa laga iltifaadaya ahaa layidhi warkii Nebiyullaahi Ibraahim markii loogaga sheekeeyey. Waxaa markaasi nabigeenna calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday nimankii markaasi waxaa weeye mushrikiinul carab la dhihi jiray ayaa ka soo horjeeday. Marka aayaddaanna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya loogaga dhigayaa. Wain tukadibuu macnaha wain tukadibuunii saasoo kale weeye. Marka waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa ilaa markaasi laga gaara famaa kaana jawaaba qowmi intii laga gaaraayo, oo weli qisadii Nebi Ibraahim markaasi lagu dhex jira, laakiin waxaa weeye halkaas ay kasii socon doonto. Waxaa markaasi la leeyahay intaan soo dhex gashay jumlooyin oo muctaridaada weeye, oo Nebi Ibraahim kalaamkiisi iyo markaasi waxaa weeye soo dhex gashay ee jawaabdii markaasi waxaa weeye ay ka bixinayeen qoonkiisu. Qasadka laga leeyahna waxaa weeye in lala khidaabo nabigeenna calayhi salaatu salaam, ummadiisa lala khidaabo. Marka wain tukadibuu ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, wain tukadibuunii weeye, haddaad i beenisaan kufaaru makow, faqad xaqeeqeha waxay dhaheen xataa culummadu waxba iidoon laga iltifaadin qisadii Nebiyullaahi Ibraahim oo sideeda ahaa laga dhigi karaa. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim isaga laftirkiisa waa laga horreeyey, oo markaasi Nebiyullaahi Nuux ayaa ka horreeyey, oo markaas wuxuu dhahayaa wain tukadibuu, haddaad i beenisaan, faqad xaqeeqeha kadaba waxaa beeniyey umamun ummadayaalo oo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Oo hataa idoon waxba markaasi waa laga iltifaado la dhihin ayaa la wadi karaa. Haddii kaleentood waxaa weeye way soo socotaa jawowdii ay bixiyeene. Ilaahay wuxuu ihi wain tukadibuu, haddii aad beenisaan ou dhahay. Oo markaas waxaa la qadarayaa waxaad ku tiraa sayidka Maxamedka ahow, wain tukadibuu, haddaad i beenisaan, in tukadibuunii weeye markaas, faqad xaqeeqe ah kadaba waxaa beeniyey umamun ummadayaalo oo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa dheh waxaa la leeyahay qolooyinkan kufaarta ahow kaa soo horjeeda, haddii markaasi la tusay ummadihii ka horreeyey iyo rusushii loo soo diray iyo siday u beeniyeen, sidii loo halaagay, ayagana markaasi waxaad ku tidhaahdaa haddaad i beenisaan, faqad xaqeeqaha kadaba waxaa beeniyey umamun ummadayaalo oo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu oo cad. Wamaa cala arasuuli, rasuulkana korkiisa ma ahan oo wax laga rabo maahan ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu oo cad, oo dadka waxa weeye xaqa la gaarsiiyo. Wax kaloo laga doonayo ma jirto. Maadaama hadda marka waxaa leeyahay suuraddan suurad makiye ay tahay, intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka la farnay ahayd. Haddii hadda laga dhiga markaasi qowlu Ibraahiim laga dhigane, waa iyadana waa isaga soco kartaahoo Nebi Ibraahim ayaa wuxuu dhahaya haddaad i beenisaan waxaa beeniyey ummado idinka idinka horreeyey ayaa rusushoodii beeniyey. Wamaa cala rasuuli, rasuulkii lasoo dirana korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu oo cad. Anigu sidaas ayaan na dacwada idinsoo gaarsiinayaa. Hadalladaas markuu dhahay Nebiyullaahi Ibraahim qownkiisa saanay ku jawaabeen. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala asagoo ka warramaaya Nebi Ibraahim qownkiisa, asagoo ka warramaaya, awalam yarow, miyaysan arkaynin, kayfa sida yubdi'ullaahu alla oo u bilaabaayo alkhalqa, khalqiga u bilaabaayo. Jawaabdii hadda waa noo imaan doontaa, laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Ibraahim qoonkiisa ay ka hor yimaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Adilada koonkan inay fiiriyaan inay aheeday oy wax ku qaataan ayaa Alla wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkaynin oysan fiirin, kayfa sida yubdi'ullaahu alla uu u bilaabaayo alkhalqa, khalqiga u bilaabaayo. Ilaahay khalqiga kan meel cadamahow ka eysiiye, eberhow ka eysiiye, suma bacdigeeda yuciiduhu alla uu soo celinaayo khalqiga sida uu u bilaabay, suma bacdigeedow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuciiduhu uu soo celinaayo. Marka hadda kayfa yubdi'ullaahu alkhalqa waxa weeye, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay towxiidkuu nooga soo warramay iyo risaalada. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay towxiidkii iyo risaaladii Alla subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay, wuxuu ka warramayaa haddana xashriga, qiyaamo in laysu soo kulminaayo oo la isxisaabaayo. Marka hadda usuushan usuulu salaasada in markaasi la rumeeyo ayaa waajiba weeye, saas weeye markaas. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala towxiidka iyo risaalada ayuu nooga soo warramay. Kabacdi haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xashrigii, qiyaamo laysu soo kulminaayo oo laisxisaabaayey. Marka waxaa weeye saddexdaas markaasi waa usuulu halaasa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyaysan arkaynin? Awalam tarow ta'na waa la akhriyaa oo khitaabka markaasi ayaga lagu jihaynaayo. Weli Nebi Ibraahimaa la hadlaayo, wuxuu leeyahay: awalam tarow, miyaadan arkayna, kayfa sida yubdi'ullaahu alla u bilaabayo alkhalqa, khalqiga u bilaabaayo, suma bacdigeeda yuciiduhu alla uu soo celinaayo, sidau u bilaabay ayagoo ah haddana lagu soo celinaayo. Inna daalika kaas lasoo sheegay oo waxa weeye khalqiga bilowgiisa iyo soo celintiisa, calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Inna daalika kaasina calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Marka haddii aad markaasi aad arkaysiin ood rumaysan tihiin khalqiga bilowgiisa, waxa ay diidan yihiin icaadada weeye. Abuurka hore haddii aad rumaysaan, midka kaleentood oo labaad see ku diidaysiin weeye. Ilaahay hadduu awooda midka hore, midka dambe xataa caqliga markii la yidhahdo waaba ka sahlan yahaba. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya: qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, siiruu socda, fil arli dhulka ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sida bada'a alkhalqa, khalqiga alla uu u bilaabay, suma bacdiyeeda allaahu alle yunshi'u waa abuurayaa annash'ata abuuristi alaakhirata oo dambo. Tan iyaduna waxay noqonaysaa waa amar oo Ilaahay xaggiisa ka yimiday. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa la amrayaa inuu ku dhaho qolada bacsiga inkiraaya hadalkan uu ku yidhaahdo, si waxa weeye ay u arkaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga ou maaragtay u abuuraayo oo makhluuqan sida Alla uu abuuraayo u fiiriyaan. Markay arrintaas fiiriyaanna waxay ogaanayaan inshahaas oo bilowga Allaha qaadirka ku ah inuu qaadir uu ku yahay icaadadooda, sababtoo ah inshahaas meel cadama laga ehaysiiyey awoodda sidaas yeeshay inay markaasi mar labaad ay awooddaas ay maaragtay ahaysii karto in makhluuqi sidiisii lagu soo celiyo ayay caddaynaysaa. Oo xataa caqliga markii lala khidaabo caqligu saa isku keenayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahdaa howdha Ilaahay, siiruu socda, fil arli arlada ku socda. Waxaa weeye arlada la maraa cibro gaara ayay leedahay iyo cilmi baa ka dhalanaya. Fanduruu fiiriyow dhahay Ilaahay. Fiiradaana waxaa weeye nadra ictibaarinaa laga wadaa, fiiro oo lagu cibro qaataa loola jeedaa. Ee waxa weeye arlada waa la maraa oo waxa weeye kuwa aan diinta iyo iimaanka lahaynin oo kufaarta ahu meel kastay maraayaan, meel kastaa loo sahlay, bad iyo baxar iyo jawi meel walbay marowhaayaan. Laakiin waxaa weeye maridooda ma ahan iyo arkidda ay wax arkayaan nadra ictibaarin ma ahan, kuma cibro qaadanayaan. Waxay u haystaan iska khayaal khayaala, markaasaa shaydaanku sii luminayaa. Kayfa sida bada'a alkhalqa khalqiga u bilaabay, waxaa weeye liman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey kufaartiinnan oo haddana Ilaahay u dilay. Suma bacdigeeda allaahu alla yunshi'u waa abuurayaa annashaa'ata, qirada camarka amba macna iska bedeli maaya, annash'ata abuurista alaakhirata oo dambo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu abuurayaa.
Waa marka waxaa weeye bacsiga laysu soo bixinaayo. In Allaaha allana calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihi kara weeye. Ilaahay wax walba awooduu ku leeyahay. Waxaa ka mid a bad'igaas iyo icaadadaas in cadam laga ahaysiiyo, hadhow haddana la soo celiyo ayaa markaasaa ka mid a. In Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, qadiirun allihi kara weeye. Yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaa'u ruuxu uu doonaayo inuu cadaabo, wayarxamu waa u naxariisanayaa man yashaa'u ruuxu uu doonayo inuu xariisto. Oo haddii waxaa weeye nash'adii aakhirada aheed ay timiday oo gadaal layska soo celiyo oo layskeena maxsharkii, dadkii waxaa weeye Ilaahay qaarna waa u naxariisanayaa, qaarna Ilaahay waa cadaabayaa. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waaye. Maxaa yeele in Allaha calaa kulli shayin qadiirun alla markuuna dhahay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaa'u ruuxi uu doonayo waa cadaabayaa. Amba cadaabkan waxaa weeye adduunka weeye iyo aakhiradoo wada jira, amba waa aakhirada kaliyaha layidhi. Wayarxamu alla waa u naxariisanayaa man yashaa'u ruuxi uu doonaayo, adduun iyo aakhiro ayuu ugu naxariisanayaa ama aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameynay cidii su'aali mayso. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna, waa towdha Ilaahay. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaana tuqlabuuna laydiin gedinaya howdha Ilaahay, macnaa turaduuna laydiin celinayaa. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna laydiin gedinayaa, oo adduunyadan sidaan aad ku joogtaan waa laydinka kaxaynayaa, aakhiro baa laydin geynayaa, waana laydin xisaabayaa. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa antum ma tihidiin u dhahow dhah Ilaahay bimucjisiina kuwa alla ka fakanaya fil arli arlada ugaga fakanaya, walaa fi samaa'i samada kuwa alla uga fakanaya ma tihidiin ow Ilaahay. Macnaha sama hadda lama jireen, lacalla haddii samadana xataa laydin gey lahay Ilaahay ugama faka kartiin weeye. Wamaa antum ma tihidiin ow dha Ilaahay bimucjisiina alla kuwa caajis gelinaaya fil arli arlada ku caajis gelinaaya, walaa fi samaa'i samadana ku caajis gelinaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada iyo arlada waad joogtiin, haddii lacalla xataa samadana laydin geeyo meelaad alla ugaga baxsan kartaan ma jirto. Maxaa yeele xero Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaysay ayaad ku jirtaan, meel kalood idinku aadi kartiina ma jirto. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa min weliyin weli mid idinka manciya cadaabka alleh iyo walaa nasiirin mid gargaara idinma sugnaanin buu dha Ilaahay. Waxaa lala khidaabayaa kuwii qiyaamada inkiraayey oo bacsiga in laysoo bixinayo inkiraayey ayaa Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa lakum idinma sugnaanin oo malihidiin min duunillaahi Ilaahay sukadiisa min weliyin weli mid markaasi xiriir idiin ah oo idinka manciya cadaabka Ilaahay iyo walaa nasiiri mid gargaaro cadaabkaas idinkaa gargaaraya, intaasba ma jiraan dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey iyo waliqaa'ihi alla la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yaisuu way quusteen min raxmatii naxariisayda waa ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin ou dhahay Alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, aayaadka alla kuwa ku kufriyey iyo wa liqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa oo waxa weeye markaasi bacsigii laysu soo bixiyo alla lagula kulmaayo oo alla uu xisaabaayo, intaas beeniyey. Aayaadka Ilaahay oo qur-aanka ahay beeniyeen, bacsigii bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ya-isuu way ka quusteen min raxmatii naxariisayda, waa Ilaahay jannadayda waa ka quusteen uu leeyahay. Mar haddii aayaadka Ilaahay ay beeniyeen, liqaha alle ay beeniyeen, Ilaahay naxariisihiisa arki maayaanoo jannada Ilaahay arki maayaan, waana wax ka quustoo kale. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Hadda inta hadda aanu soo wadnay waxaanu ku dhex jirnay oo casharkeenna aanu ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo hadalladii markaasi qoonkiisa uu dhahayay. Maxaa yeele casharka waataan ka soo bilownay wa Ibraahiima id qaala liqowmihi icbudullaha wattaquuhu dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awsaana, waataanu soo wadnay.
Oo uu dhahay markaasi fabtaquu cinda Allaahi risqa wacbuduu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Jumlooyinka markaasi jumlooyin muctaridaada weeye oo dhex galay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim. Waxyaabaha badan ayaana markaasaa loo iltifaaday, ihtimaam markaasi la siinaayo waxa ay ku sugnaayeen kufaartii nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday. Marka weli waxaa weeye markaasi nooma imaanin jawowdii markaasi ay ka bixiyeen qowmu Ibraahim hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan uu dhahay. Tiibaa marka hadda Ilaahay hadda halkaa noogu sheegaya. Waxaa soo qadaraysaa markaasi qaala tacaala fii qisati Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay qisadii Nebi Ibraahim uu ka dhahay: famaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi Nebi Ibraahim qownkiisii jawowdoodu ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane ukhtuluuhu dila Ibraahim ow ambase xariquuhu guba. Wax kale oy markaasay yidhaahdeen ma jirto. Suuratul Ambiyaana si xoog lagu soo marnay. Jawaabdoodii waaba saas noqotaba. Famaa kaana ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay jawaaba qowmihi Nebi Ibraahim qownkiisii jawowdoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ukhtuluuhu dila Ibraahim ow ambase xariquuhu guba. Waxayna markaas ugu dhammaatay arrintoodii inay gubaan. Alla markaas wuxuu dhahay fa anjaahullaahu, alla waa ka koriyey, mina naari, naarti alla waa ka koriyey. Dabkii ay ku tuureen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka korayo, bardan wasalaamana Ilaahay ka dhigay. Waa taw Ilaahayna soo dhihi jiray yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiimaan dhahnay. Fa anjaahullaahu, alla waa ka koriyow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, mina naari, naarti alla waa ka koriyey. Inna fii daalika kaas la soo sheegane naartaas laga koriyey Nebiyullaahi Ibraahim ina la xirxiray lagu tuuray la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, aayaad ayaa ku sugan oo lagu cibro qaato, Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya. Maxaa yeele wax saamayna oo ay ku yeelata ma jirto, iyadoo naar aad iyo aad looga shaqeeyey oo markaasi intaasoo bilood dabkeeda la aruurinayay ee qoryaheeda la aruurinayey ay ahaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala beer ayuu ugaga dhigay, rawlo ayaa loogaga dhigay. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dhahay alla la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoonna ugu sugan, qoonkaasoo yu'minu rumaynaaya. Hadda arrintaas aayadiyay u tahay, yaa ku cibro qaadanaya? Dadka mu'miniinta weeye. Dadka mu'miniinta ayaa weliba lagu khasisay, maxaa yeele ayagaa ku intifaacaya, cid kaleentood oo waxba ku fahmaysaahi ma jirto. La aayaatin, aayado ayaa ku suganow dha Ilaahay, liqoomin qoonna ugu sugan, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaa dhahay Alle. Marka halkan waxaa nooga sii soconaya Nebiyullaahi Ibraahim wixii uu dhahay oo nimankii maaragtay mushrikiinta ahay ou ku dhahay, oo markaan waxaa markaasi noo yimiday qisadiisa ayaa markaasaa weli dhexda ugaga jirnaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeenna dambo ayaanu maaragtay ku dhammaystiraynaa. Casharkeennina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.